Fariido, nin iyo caagad ama laba midh, saddex midh, wuxuun qaad.
Yaa.
Halka yarasha kugu ururay anaa qaaday.
Xagee?
Fariido, yaa aan arkay idinkoo.
Markaa ma lacagtaad wax ka siinaysaa? Nin iyo caagad baad iska leedahay ya aasig.
Fariido, yaa aan arkay idinkoo nin iyo xabad qaadayde. Fariido.
Nin iyo xabad markay qaadaan ya qoladiina dowladda hoose, nin iyo 1 milyan oo laan hadday u siiya doonsidii ya.
Fariido, yaa aan arkay idinkoo nin iyo xabad qaaday.
Ukaadi horta, soo dhawaada. In dhawaad madarta maamugana ka hadlaya maalintii aniga nigu yidhi mar damba soo hadal qaadi maayo. Wallaahi maanta hal sabab oo weliba caddaynteeda wadata ayaan Maayer Mooge uga hadlaya maanta. Maayer Mooge markii hore muhim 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 muhim, astaqfirullah hada, markii hore muhmal baa iga jiray inuu ninkan nin mas-uula yahay oo xil u magaca magacaasa, laakiinse iska daa madaxweyne, iska daa wasiir, iska daa maayire. War waxaan ku yidhi guddoomiye xaafadeed ama guddoomiye degmadeed wallahi uma qalmo in laga dhigo. Waana ku caddaynaya, wallahi, wallahi uma qalmo. Waa khayru mas-uul, khayr mas-uul wuxuu ku yahay ku sheegaya. Muuqaalka in la garaac wax tusayaa oo bal u fiirsa, waxaa ku tusayaa. Marka koowaad waa Maayer Mooge, isagu gacmaha muxuu ku xidhaya? Saaweeg wuxuu ku xidhaya gloves. Gloveskaas maxay ka ilaalinayaan? Jeermiska, ustaga, waxyaabaha xanuunka laga garanaysa. Dee waa ka hortag weeyaan garanaysa. Isagoo nin weyne oo da'daa leeg oo xooggu intaa leeg yahay buu gloves xidhay oo ku shaqaynaya oo qashinkii ku ururinaya. Ilaah baan ku dhashay, ciyaalka saaweeg, ciyaalku diraya saaweeg. Eeg, gloves ma xidhnaa, gacmahooda waa caadi, waa maarata ya. Caruurtii yaryarayd aanu gacantooda glovesyo gelin buu marka koowaad wuxuu u dirayaa qashin dhex geenaya, yidha qashinka guray leey. Waa marka koowaad, waa awlaaddii hadda gudaafadaha laga ilaalin jiray buu gacmihiina idinkoo bilaa gloves qashinka la gala, sida halkaa kaga muuqanaysa. Nin iyo caagad laba laba la gala, ustaga soo urursada, gacanta ku soo qaada walaalayaal.
Yaa aan arkay.
Markaasa waxaa la iska dhigayaa mid Hargeysa wuxuu qabanaya kaabayaasha dhaqaalaha, adeega hufnaanta, layrka. Ya caruurtii baad jeermis u dirta oo ustag u dirta, adiguna gloves baad qaadata. Waa qodobka koowaad. Mar labaadka, Ilaahay baa ku dhashay basaaweeg, waxaa aragtay ilmaha yaraag, caruurtii way kale bal kaa eg, mid baaba cadcad, eg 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 eg, kaa yar wuu cadcad yahay, kaa yar ugu dambeey maarta, eg, wallaahi wuu cadcad yahay. Kaa yar surwaalka yaree doogada iyo cagaarka hale maarta wuu cadcad yahay. Ya haddana wuxuu diray caagada soo qaada yidhi, caagadii iska qaada, soo qaada, iska daya adimadiisa kaba kuma xidhno. Wallaahi waad iga arkaya, waa kaa yar surwaalka gaba xidhan ya quraarado qodaxaan iyo wax adimada ka gala buu halis ugu jiraa. Iska daa wuxuu soo qaadee, Ilaah baa ku dhashay, aabba ayaan isaguna aabbu sheeganaya. Miyuu garan waaya ilmahaa yar ee surwaalka yar gaban xidhan xitaa kaba u geli? Miyuu garan waaya gloveska hayba joogay qodha iyo xeeradaa? Markaasaa qaar leeyihin madaxweyne dalka ka noqonaya, madaxweyne istuskaa xun baa qaar leeyihiin madaxweyne dalka ka noqonaya. Oo miyuu madaxweyne noqonaya markaa? Ya war maayar inuu sidaa wadaata xaq uma laha. Muuqaalkan fogey inaad rayaan xaq uma laha. Ilaah baa ku dhashay caruuro yarar cadcada bilaa kabaantu kicay jixda geeyo yidhi qashinka gura, isaguna kabuu xidhanye, gloves buu xidhanye. Ya marka koobaad waa ninkaa weyna xoog u taaleegyahay. Mar labaadka gloves baa lasoo xidhay, kabaa lasoo xidhay. Mar saddexaadka waa shaqadiisa, lacag buu ku qaadanaya. Iyagu gloves ma xidhnaa, kaba ma xidhna, lacag ku qaadan maayaan. Waa carruurta baahidu ka muuqanayso ee sabigaa uu qashka la doortay. Ilaah baan ku dhashay, mid ka mid a haddii quraarad sarto oo teetana ay noqoto oo uu dhinto, teetsi ay noqoto, miyay ka saaraysaa? Wala maayar baana hawada lagu duminayaa. Khayr mas-uul baat, khayr mas-uul baat. Wallaahina bilaahi tallaahi baan ku xitaa kursiga maayarnimo keliya kumaad fashiline, booskii aabbanimo baad wallaahi ku fashilantay. Sababta waxay tahay ilmaha yar, ilmaha carruurtaadoo kale ah baad garan wadaagtaa, kaba wuxuu garan weyd. Mid soo qaada, laba soo qaada. Markaa mashaqada mayadaan dooran markaa dadka reer Hargeysa markaa ma ciyaalkay u doortay inay qashka guraan? Adaa laguu doontay qashin la casriyeysan oo nigateen soo xidhay oo maayar lagu sheegay baa tay ee dadka u shaqeeya. Haddii kale meesha dhaaf.
Waa ku sidee? Dad noo shaqaynaya meesha joogay. Qaar baa doona caasimad ma degtid. War waan degaa waryaa. Ya caasimadda cirka iyo hawada meel degan anigu cagaa qaldan. Nin waa la yaabna ninka odayga ah. Weliba dadku markay yidhahaan ninka Amiir Khan weeyaan, waaba jilaa caadiyaba. Ya eeg, aabbaha maarata naxariista badan leh ee fiican ee mas-uulka ah waxaa lagu yaqaana mataqaanaa suuqa markuu maraya maarata hadduu iska daamin wuxuu diraa hadduu arko ilmo yaroo caaga cad oo bilaa kabaad arko, wuu gacanta ku dhigayaa, waayo carruurtiis baa xusanaya, meel baa go'aysa. Haddii se qofkaas ilmaha yar dhaafo, waxay ka turjumaysaa inaa ninkaas qeyr mas-uul yahay, carruurtiisa xitaa uu sidaa ku yahay ka turjumaysa. Markaasaa qaar leeyahay madaxweyne noqonaya, yuu noqonaya markaa, yuu noqonayaa meel xanaaqday walaalo. Ya anyway, reerka si su'aal baan weydiinaya. Awal berigii hore, berigii dhawaad waxaad codka siiseen maayarnimada doortay yuu ahaa? Sooraba waxaa laga yara taqaanaa. Waa berigii dhawaad ma lax baynu doornay mise ribaynu xerada ma lax baynu ka soo saarnay mise ribaynu ka soo saarnay? Anigu maanta waxaan taaganahay reer Hargeysow, 26, dhowr iyo 20,000 oo cod yaa siisana wey. Ya ma ninkaa carruurta ilmaha yar kabaa gelin waayey baa dhowr iyo 20 ku siiseen miya? Ya waad codkiina raadsada walaalayaal, naga khasaarowey. Waxaan leeyahay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, waajibkiina dastuuriga guta walaalayaal. Ya maxaa ka eeganaysaa? Hadday nagu kiciyo halka odagii nagu kiciya. Qaar meelaha odayaal asaasaqo iminka muuqaalka qaar baa ka xanaaqaya asaasaqay oo afka nacdaa ka gura oo qajilo oo wallahi haddii la yidhaha ataxiyaadka akhri aan akhriyi karay waariya inuu wallahi ninkaa kama hadlin, laakiin maanta waxaan ogaaday inuu maanta toos iga dhit wuu sii socda walaa soo noqon. Qaar baa imika xanaaqaya. Muuqaalka inoo leegalaya, inoo sheergaleeya, Ilaahay laga cabsado. Ramadaanna waa gebageba, may garateen? Waxaa leeyahay dadka carruuraha dirsanaya ee kudaafadooda waxa leeyahay ka cabsada, waa laydin weydiinaya, magaranaysa. Iyo adoo kaba xirba ma yaro bilaa kaba kaxaynaysa, mise qashi dhex gelinaysa mid yar walta, maxaa kaa khaldan? Mise duqii magaalada Hargeysa sheeganaysa. Ya mee dadkii ninkan hilinaya tifiyada soo fadhiisan jiray maanta u hiliya, waxaa uga hilisaan carruurta reer Hargeysa qashinka ugeliya, uga hiliya walaalayaal. Ninku qajili maayo, maxaa ka khaldan? Ya carruurta hadda lacagta bar ka sii. Ya waxaan u hambalyeelayaa maanta diiwaangelinta ciidanka casriyeynta baa la yidhi, wax la casriyeynaya, waxna jigud la yidhaha waa la casriyeynaya. Diiwaangelinta ciidanka ayaa la bilaabay. Anigu casriyeyntaa garan maayo, diiwaangelinta ciidanka waa lagu hambalyeynaya in ciidanka la diiwaangeliyo tir ahaan dhinac walba la diiwaangeliyo wacanta. Laakiin waxaa qosla markay yidhahaan casriyeynta ciidanka qosla, markaa ma nuurad baa marinaysa mise stambar baa marinaysa? Ma garanaya. Mise rij baa la dhacaysa? Wallahi ma garanaya. Mise laba dabaq ka dulisaysaan? Mar waxa casriyeyna horena qofku aqal ma ahe. Ciidanka ciyaarta ciidanka daaya. Ya wuu iska casriyeysay ciidankii, idinkaa duuge, ma ciidan duugaa meesha jooga waxaan casriyeyna waxa marka ma muryaha u meeraysaan? Wallahi ma garanayo. Inu meesha waa waasheeniyo ciidanka casriyeynta kuleeyay bal ili casriyeysa kuwa wax kale way ka soo socdaan. Ya ciidankan casriyeynaa kuleeyay maalin walba daawada waa ka tagaa. War heer qaabkee loo casriyeynaya? Ya wallahi ma garanayo. Ma laba dabaq ba laga dulisaya ciidanka toos? Wallahi ma garanayo. War wuu iska casriyeysay ciidanku iyo idinku duuga ka dhigina, laakiinse diiwaangeliya waan diiwaangelinayna garanayna, se waan casriyeynayna. Wallahi ma garanayo. Meesha waa aragtaa. Waxaan arkay magaalada Hargeysa xalay xanaaqsana guddoomiyihii sharafta banaa Cadde Gude ayaa xalay ka hadal yidhi magaranaysa meelba warba meelaha waxaa maqlayay, wuxuu yidhi baan maqlayay, maaya sameeyuhu waa beeshayda buu yidhi. Waxaan isweydiinaya marka maaya sameeyuhu beeshiina yahay, beesha Arab macaana boor ay qasaysa, beesha Habara wala degtaa Hargeysa iyaduna macaana boor ay qasaya, iyaduna maxay sameeyaan? Beesha Ayuuba Hargeysa degtaa iyaduna maxay sameeyaan? Beesha Torjeele Hargeysa degtaa iyaduna maxay sameeyaan? Beesha Madhibaan maxay sameeyeen? Madhibaan waa xaafado dhan bay degaan, Kilarkay degaan, Daami bay degaan, Laanta Hawaday degaan, Samadii Hawaday degaan. Faham. Beesha Musadal iyaguna maxay sameeyaan? Matimay goynaya miya? Iyaguna maxay qooshayaan? Wallahi ma garanaya. Beesha Habar Jeclo ee Samadii Arlada Hargeysa dhexdeeda degta iyaduna maxay samaynaysa? Wallahi ma garanayo. Allah ya maxaa waxay si muuqda walaalayaal. War walaalayaal, dib inoo celiya, dib inoo celiya walaalayaal. Siyaasadda wayna ku walaaqay masaajidada geeye. Ani waxaan war waxaynu ga taweyn baan dhex gallay xisbiyo lahayn. War maxay ahaa?